Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharkii inoo socday ah barnaamijkii CSS ka. Casharkan waa casharkii sagaalaad. Waxaynu ka eegi doonaa text indentation ama indent. The text indent property. Propertyga marka indent la yihahdo is used, waxaa loo isticmaali doonaa to specify, inaan ku cadaysano ama u isticmaalno, the indentation, inuu inoo riixo ama inoo durkiyo, of the first line, lineka koowaad, of text, qoraalkeena ka mid ah. Marka indent waa yacni gudaha u riix oo kale. Marka b waa selector, text indentina waa waxaan leenahay propertygii. 50 pixel waa maxay? Waa valuegii oo ah 50 gudaha u riix. Marka trygan haddaan soo qaadano tusaale ahaan, aan soo copy garaysano, dabcan waa inoo soo copy gareeyey ilaa tryga ilaa halkaas gaadhayaa, halkaas ku xidhmaya. Dabcan waan soo qaaday, waa kan, waa inoo diyaariyey, waa kan. Marka trygan haddaan soo qaado, b waa selector caadi ah. Marka wax class ah ama id midna lama isticmaalin. Text indent 50 ayaa lagu qortay, paragraph marka caadi lagu qortay, waa kan. Marka gudaha ayuu riix, wax kala samayn maayo. File haddaan tagno, aan iraan save, waxa dhacaan isla eegno, aan iraahdo refresh. Waka marka muxuu sameeyey? Intan indent, intan ayuu riixay. Marka intan ayuu riixay, riixitaanka intan riixay, lineka ka riixay ayaa la oranaya indent la oranaya. Hadda meesha 50 haddaan ka dhigo, se kasoo qaadan, iraahdo say 100 riix, aan iraahdo 100 riix, aan iraahdo file, save, aan iraahno. Marka muxuu riixayaa? Intan way riixna, intan ilaa halkaas tegaya, halkaas kala tegeynaya insha Allah. Ujeed sooma? Marka indent waxa weeye marka paragraph fara badan aad qorisid, haddii aragto qoraalka inaad xoogaa gudaha u yar riixdid, isla pagekaaga dhexdiisa u riixdid, ayaa marka uu ku anfacayaa propertyga la yihahdo indent la yihahdo. Kaana intaas waxaan filaya inaad ila fahantay practicalkiisii. Intaan xisadii xigta ku kulmi doono, waxaan kaa codsanaya casharadan inaad like saartid, comment ka bixisid, share taabatid, subscribe raacisid, isla markaana haddii ay jiraan casharadii hore iyo kan waxaan fahmin, inaad emailka shirkadda hortaada yaalla aad noogu soo dirta haddii aad leedmo. Intaan xisadanta ku xigta kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.